يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada vloggeena maanta. Maanta waxaanu ku sugannahay Masjida Faaduma ayaan ku sugannahay. Runtii sidoo kale maanta waa maalin Jimca, waa maalin runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalintii ka horreysay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Saaxib, sidoo kale waxaa garabkayga fadhiya Mr. Khalid oo aan ahayn markiisii ugu horreysay uu kasoo muuqdo channelkeena, dhowr mar horena kasoo muuqday. Waxaa microphone ugu wareejin doonaa saaxiibkii Khalid. Soo dhawo, saaxib.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Cabdiraxmaan Mukhtaar aan la joogo. Sidoo kale inaan maanta aan kasoo muuqdo pagekiisa ama TikTokkiisa, aad baan ugu faraxsanahay, saaxiib.
TikTok maa ka doono oo YouTube.
YouTube-kiisa waan in badan Aan in badan ugu xidhanahay mar kasta oo aan kala socdo wixii macluumaad uu soo dhigo.
Waxaad ii sheegtaa.
Waxaan leeyahay YouTube-kana aad ula socda Cabdiraxmaan Mukhtaar.
Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Ka war maanta barnaamijkan soo gudbinayno muxuu ku saabsanaan doonaa maanta barnaamijka?
Horta maanta barnaamijku wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allah bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo maalin keliya ay nooga harsan tahay. Isha halkaa ku haya balba maanta leeyahay bulshada.
Sidoo kale dee hordhacaas ood kasoo aragtay, waxaan hadda ku suganahay Masjid Alfaaduma. Insha Allah qof kasta wuxuu diyaar garoobayaa dhegeysiga khudbadda Jimcaha, iyo sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inay la wadaago waxay ku saabsanayd khudbaddu. Marka insha Allah stay tuned, nala jooga saaxiibayaal.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaan maanta joognaa masaajidkii Masjid Faatima, halkaasoo maanta salaada Jimcaha ku tukan doono.
Waa maalinkii ka horeysay bisha barakeysaneyd ee Ramadaan oo beritole inoo bilaabi doonta. Halkan waxaan kusoo gudbi doonaa khudbadda Jimcaha wixii ku saabsanayd. Sidoo kale waxaanu soo dhigi doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan bisha Ramadaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta masaajidkan ku tukanno, sidoo kale bulshada aan usoo bandhigno qiimaha bisha Ramadaan iyo faa'iidada ay leedahay iyo wanaagga ku dhex jira bisha barakeysan ee Ramadaan. Aad baad inii salaamayaa, insha Allah nala socda.
Saaxiib, dadku waxay u diyaargaroowayaan khudbadda, u diyaargaroowayaan. Dadku way soo socdaan saaxiib, masaajidka way gelayaan. Markaa bal waxaa masaajidka ka soo socda aan soo daalacano namarsha. Assalaamu calaykum asxaabta, waxaan muuqaalkiinii xaggan baan kusoo gabagabeynaa. Intaanan soo gabagabeyn ayaan bal insha Allah khudbadii Jimcaha waxay ku saabsanayd Sheekh Khaalid ayaa bal waxoogaa nooga taban doonaa. Soo dhowow Sheekh Khaalidow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan Mukhtaar. Halkan waxaan kusoo gudbi doonaa wixii ay ku saabsaneyd khudbadda Jimcahu, taasoo maanta sheekhu uu kaga hadlayey fadliga ay leedahay bisha Ramadaan iyo waxyaabaha soonka qofka bini'aadamka u ilaalinaya iyo waxyaabaha ka jebinaya, taasoo uu sheekhu aad ugu dheeraaday fadliga bisha Ramadaan. Waxaana ka mid ahayd bisha Ramadaan inay tahay bil dembi dhaaf, inay tahay oo kale bishii Qur'aanka la soo dejiyey, sidoo kale ay tahay bishii Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa uu ku waajibiyey soonka 30 maalmood. Marka sheekhu wuxuu kale uu ka hadlay inay maalinka beritole Sabti ah ay bisha Ramadaan inoo bilaabi doonto, sidoo kale ama haddii aanay beri inoo bilaabin ay bilaabmi doonto maalinka Axadda ah. Sidoo kale sheekhu wuxuu inoo sheegay inay tahay bishii Qur'aanka, taasoo tahay bishii Qur'aanka lasoo dejiyey. Sidoo kale wuxuu sheekhu noo sheegay in bisha Ramadaan ay leedahay fadaa'il aad u badan iyo barako Ilaahay ummadiisa ugu waajibiyey. Fadaaisha waxaa ka mid ah inay bisha Ramadaan oo dadku ay kaga faa'iidaystaan dikriga Ilaahay, sidoo kale ay kaga faa'iidaystaan Qur'aan akhris, sidoo kale ay kaga faa'iidaystaan istikfaarta, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan ayuu sheekhu uu ka warramay. Waxa kale uu sheekhu maanta uu noo sheegay waxyaabaha soonka jebiya oo ay ka mid tahay inuu qofku iska ilaaliyo hadallada xunxun ama wixii laqwi ah ama wixii qofka uu soonkiisa ka burinaya. Fadaaishaasoo dhan iyo waxyaabaha soonka jebiyo dhan buu sheekhu nooga warramay. Bilaahi tawfiiq.